Xuseen oo sodohdii waa timiday, soo qabo, oo soo qabo, sodohdii waa timiday.
Bulshada dadkii laga beeray, soo dhawaada. Saalkaa uga jeedaan, shirkadda YouTube hambalyo iyo bogaadin bay isoo dirtay. Inaan idila wadaagaana waa muhiim, hambalyada iyo bogaadinta isoo dirtay, sababta ah dhowr jeer ba waxaan idigu yidhi muuqaalada iga leegareeya, YouTube-ku waa igu dhegan yahay. Waad iga leegarayseen, waad iga geejiseen. Mahadnaq iyo bogaadin iyo dhiirigelin bay isoo direen. Saalkaa uga jeedaan, anigu meligii idinkaale cumaamada idinkaa sababay, sababay oo sababay, idinkaana mahaddaa iskale. Allah ya Ciise. Horena waxaan idhi qofna qof waxba ma dheera, laakiin waxaa la isdheeriyey bulsho. Dadka kale waxaan dheerahay waa idinka un. Dun iyo dadnimo wanaagsanba Ilaahay baa idiin dhaliyey. Miyaa laydi doorin karaya? Waa maya dee, maya, maya, soo qora maya. Ha ku qaxa muuqaalka, share gareeya, like gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Xalay tole waxaan idila wadaagay wiilkeenii Maslax Mideey oo ooyaya, ilmaynaya. Ilaa hadda war sax ah lagama hayo, balse waxaan bartaydu kula wadaagaya halkaasaa uga jeedaan TikTokta bare bulshada waxaa haysata waa tan sodohdii, waa tan hooyadii, hadallo badan, ma runbaa ma beenbaa, dadku way ku dawaqeen. Balse waxaan bartaydu kula wadaagi doonaa dadka u dhashay magaalada Jabuuti ee ugu caansan oo informationka ama xogta iyagu ay hayeen bartaynu nagula wadaagi doonaa. Halkan baan idinkula wadaagaya, ha sugi waayina sii.
Waxaa ka dambeeyay dhibaatada way timiday, ka qabo, soo qabo Xuseenow.
Xuseen oo sodohdii soo qabo.
Habartii ka dambeysay dabkan oo dhan baa timid, soo qabo.
Yana caayin, yana ka hor dhicin, ii kaadiya. Maxaa ugu qoran?
Geesiyada ugu qoran waa sodohdii dhibka iyo masiibada.
Geesiyadda ii kaadi, geesiyadda wax soo dir, geesiyadda soo dhow.
Geesiyadda walaa soo qabo.
Mama, ii kaadiya, cidna yanan
Waayo.
Waxaad gudbin, waa sugaynaa, wixii jiraba waa arkaynaa.
Okay, asalaamu calaykum. Waa fadhiya, waa ku salaamay inaadan Xuseen.
Waa kaa qaaday inaad soo dhowo, soo dhowo inaad.
Ha, ninkan uu kula kaftamaya inaadan anigu reen baan galaa, uu iska hadlayaa, sudoodina reen ma gasho, laakiin waxaan la hadlayaa reer Jabuuti oo dhan ilmaadar maxaan.
Intaan uga socnaa waxa weeye, muuqaal baa jira uu leeyahay sodohdii baa sun siisay, sodohdii baa gabadha u diiday. Isla ninkan weeye. Gabadha geesiyadda la yihahdaa waa inan TikTokta caanka ah. Mar baanu ku kulannay live TikTok. Waa gabadh Ciise ah, waa dadkaa Ciise ee TikTokta isticmaala. Waa gabadh hooyo sharaf iyo karaamo leh. Intaa bartaa marka lagaga imaado, Maslax maaha sodohdii, ayada laftigooduna way caddaysay. Dadka noocaas ah baa TikTok dhex boodayoo leh dowladdaa sun siisay, sodohdii baa sun siisay, inaguna idinkuna waad dhegeysanaysaan, waa run. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle sun siiyey, ciyaalkiisa xadhi qoorta kaga xidhay, idinkuna run baad moodaysaan, waad dhegeysanaysaan. Waxyaabaha runta iyo beenta abarta baa idigu kala saaraya. Marka koowaad horta waxaa la waraystaa markaad doonaysa cid inaad waraysato dadka war looga qaateenka ah. Hadhow way beenoobi kartaa ama way rumoobi kartaaba, laakiin cidda meesha ugu dhow run iyo been labadaba kii ka sheegaanba la oran karo, laakiin aad u tuhmi karto inay meesha kaaga xogogaalsi, inay kaaga dhow yihiin. Waxaan bartaydu kula wadaagayaa nin jilaa ah oo jilaayaashii caanka ahaa ah oo runtii aad amjaajiladiisa u jeclaa. Live TikTok buu soo galay, dad baa qabtay, su-aalay weydiiyeen, muxuu ku jawaabay? Bayla dhegeysta.
Lama sumayn in kalena kugu biirin weliba de si fiican u duuba eg. Lama sumayn, wax dhibaato ah ma qabo. Ninku waa nin ciiddiisii jooga, xafiiska dowladdu ayuu la joogaa, amni fiican buu ku jiraa. Niyadda khayra loo sheego walaalahay, meesha Jabuuti meel laysku dila maaha.
Iminka Maslaxaguu ku sugan yahay? Ma nool yahay? Bal su-aasha iga jawaab.
Dee waa nool yahay, midna ma qaba buu ku yidhi. Magaaladiina isagaa jooga. Rashiid Nuur wuxuu ka mid yahay dadka maxaa baraha bulshada ugu caansan ee majaajilayeystayaasha reer Jabuuti ah. Welibana waa nin aynu oran karno wuxuu inala wadaagay hadday been noqoto isaga ku sumcad beelaya, laakiin waxa uu inala wadaagay haddii ay run noqotay, sax noqotana, waa nin xoogagaal ah oo magaalada u dhashay, waana ragga ugu tunka waaweyn xagga miidiyaha reer Jabuuti ahaan marka loo eegayo xitaa.
Wuu nool yoo xafiiskii dowladdu la joogaa. Cidda islaayeen, cidda waa ku dilaynaa ka tiri, cidda u bootaysay ayaaba loo soo xidhi rabaa oo la waraysanaya. Wuu caafimaad qabaa, xafiiska dowladduuna la joogaa. Anigu laybkaygoo socdo, intaan socdo xafiis dowladda ma gali karayo, ma odhan karayo masax bay dadku waraysanayaane muu nool yahay. Meesha waa sharci baa jire oo nagala tag dhaadhaalnimada lagu odhanaya moogta.
Waxyaabaha qaar baa macquula, waa runtii. Isagoo life ku jirto meesha tagan Maslaxa baa dadkii doonaya inay waraystaan oo uu iskaga galo, dee hush baa la oranaya. Laakiin wuxuu sheegay laba qodob baa hadalkiisa ka dhanansaday. Ko wuxuu sheegay Maslax horta inaan wax sunoo la siiyey aanay jirin, dad kale subaa la siiyeyna ay sheegayaan been. Taa horta kow waan ka dhanansaday hadalkiisa.
Wuxuu sheegay sidoo kaleeto Rashiid Nuur in Maslax Mideeye dad soo weerareen midiyo iyo tooreeyo sita oo doonaya inay dilaan, sidaa la ajligeedana ciidanku ay ka soo gaadheen, haddana isagii la hayo gacanta ammaanka ee nabadgelyada ee dowladda ee Jabuuti ku jiro, laamaha ammaanka iyaguna ay baadhis ku hayaan, loona soo qabqaban doono cidda u hanjabtay ee soo weerartay. Taasi waa qodob. Waxaa jirta Huda Amuun oo tiri waxaan la hadlay oo aan ismaqalnay Maslax Mideeye eedadii oo la dhalatay Maslax Mideeye aabihii. Bal muuqaalka isagana ila dhegeysta waxaa inooga soo baxaa.
Asxaabaysaa wada arkayseen, Maslaxo oyniya baa live soo galay hadda Instagramka ka waca, waa ka halkaas idiin soo dhigay. Waxaa iga qabatay eedadii aabihii la dhalatay, waxaana la ii sheegay inay rag mindiye u wataan ay banaanka hore u joogaan, laakiin ay wacday bolisayga oo askartu intay timaaday ay kaxaysay, asagaa siin amni ahaana loogu dhiibay. Saa ula socda, hadeerna wuu caafimaad qabaa Maslaxa.
Halkaana qodob kale inooga soo baxay. Waxa is yeeshay hadalkii Rashiid Nuur aynu imika dhegaysanaynay iyo Huda Amuun oo tiri eedadii oo aabihii la dhalatay iga qabatay. Labadooda hadal way isleeyihin oo ah waa lasoo weeraray wi Rashiid Nuur, sun lama siin. Huda Amuunna waxay tiri eedadii waxay igu tiri oo mobilka iga qabatay intay Snapka inoo soo dhigtay call cid ay garaacday oo Maslax ah, waxaa lay sheegay inuu caafimaad qabo, waxna loo geysanin, laga soo gaadhay, ragna ay midiyo siteen doonaya inay dilaan. Waa laba option oo isleh, laba mid bay noqonaysaa. Anigu haddaan idigu ihahdo waxaasi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaasoo anaa hubo u tegay id idhaahdo, iyo waa kala laba inaan idigu ihahdo meeshaa waan tegayo, hawshu sidaasay u socotaa baa la leeyahay. Waa wax runa noqon kara, beenna noqon kara idiin soo gudbiyey. Laakiin anaa hubo haddaan idigu idhaahdo, waxa weye waxaas hadday been noqoto anaa beenaanaa, dibna lay rumaysan maayo wey, oo dib lay aamini maayo. Rashiid Nuur iyo Huda Amuun waxa ay soo gudbiyeen hadday been noqoto, waxa weye Huda Amuun inay beenaley noqonayso, ka been abuuratay fanaanka iyo ehelkiisaba. Rashiid Nuurna inuu beenaalo noqonayo haddii wixiisaasi been noqdaan, ka been abuurtay fanaankaas dulman ee dhibtu ay ku dhacday. Haddii ay waxooda sida ay sheegeen noqotona, waxa weeyaan xukuumadda iyo dowladda Jabuuti lagu gafay, qalad laga galay, dadkuna ay iska degdegayaan. Huda Amuun iyo ninkaa la leeyahay Rashiid Nuur ee mujaajilaystahayna waxayna la wadaageenna ay xaqiiq iyo run ay tahay. Waa intaa horta, waa kow. Midda labaad meesha talaana ma jirto anigu deegaan ama dhul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo aan necbahay ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo anigu intaan xil ka qaado xil siin karaana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, faniska iyo taageerayaasheeda iyo ummadda iyo bulshada layga beeray bay ka mid yihiin, madaxaana ii wada saaran yihiin. Reer Jabuutina waxay ka mid yihiin bulshada dadkaan ugu jeclay, ugu dunta wanaagsan, ugu qabyaalada neceb aan qabyaalada jeclayn, ugu dunta xariirsan, ugu nasabsan, ugu afka gaaban miidiyaha, ugu eedala xagga miidiyaha marka la joogo. Wax lagu caayo, wax lagu aflagaadeeyo, wax lagu xagxagto midna male. Allah ya ciisag baan leeyahay. Muuqaalka la garee, shargaree, ma dheer gaadhsiiya. Arrintaa midh midh baan idiga daba keeni doonaa wax alaaliya wixii kasoo cusboonaada ee xog ah. Waxaa jira dad aan la xidhiidhay oo runtii iyaga laftigoodu yidhaahdeen hawshaasi Cawlow waa lagu jiraa. Xitaa waxay gaadhay hawshani ugaaska guud ee Ciise ayay gaadhay hawshani. Markaa meel dheer bay maraysaa. Fanaankana lama dhayalsanin, lama fudaydsanin hadalkiisii. Wax badan waan idiga dabageli doonaa gunta iyo gabagabadana. Muuqaalka ku xiga ayaan igula wadaagi doonaa. Ha socota hawsha.